Ku celinayaa, nin cabsada maahi. Meeshii wax naga jiraan nimankaa waa yaqaaniin, hanagala raadiyaa. Haddii dad la raali gelinaayana, dad raaligelis waa soo dhammaatay. Waxaa la rabaa in buurta la koro, ciddan waxa ka maqan loo keenaa la rabaa. Runtii sidaad og tihiinba, waxaan isku kiin yeeray kulankan oo kulan afureed ah oo runtii aan uga dan lahay ciddu inay isku waraysato oo danaha jiro iyo dalku xaaladdu maraayaba wax la yskaga yidhaahdo. Runtii sidaad ogtihiinba, dagaalkii mar labaad ayuu wuxuu yeeshay weji kale oo laba kaclayn ah. Micnaheedu ma ahan inaan dagaalkii dib looga baxay maaha, laakiin dagaalkii wuxuu rabaa dhiig cusubuu rabaa in dib loogu laabtou rabaa furumihii. Wuxuu rabaa sidoo kaleeto dadka furuntii jooga in la garab istaagay rabaan, in qaaraan iyo qof walba wuxuu ku tari karo in dagaalkaas lagu garab istaago. Xawaadlana hadda waa ogtihiina, dagaalku wuxuu u yahay kow, laba, saddex uu yahay. Dagaalkaas aan rabnaa sida meeshaa ka muuqataba inaan kaalintii reer Xamar ay ka qaataan oo gabdhuhu ugu horeeyaan oo dhallinyaradu ku xigto oo odayaasha iyo siyaasiyiintuba ay ku jiraan. Aan rabnaa dagaalkaas inaan qayb ka qaadanno, xooggana aan saarno, furimahan aan tagno, wiilasha furintii joogana aan dhiirigelinaana laka rabaa, kuwa dhaawaca oo isbitaallada yaallana inaan booqanaana laka rabaa. Intaas kadib, qodobka labaad oo ah doorasho. Sidaad ogtihiinba, 2026 Soomaalidu waxay tidhaahdaa shar u toogahay kheyr wax makaa dhibe. Annaga sideedaba haddii doorasho qof iyo cod hadday ka dhacayso dalka, dadku u horeeyaa hortana. Waxaa ku soo xigto doorashadaasna waxaan rabnaa inaan u noqono foolhoraad, inaan u noqono sida dagaalka Shabaabba aan ugu noqonay foolhoraad ayaan rabnaa, iyadana inaan u horeynaan rabnaa. Waxaa kaloo xigto caasimaddan oon wakiilka idiinka ah, golo deegaana aa la rabaa in la dhiso Juun hadday suurto gasho sida qorshuhu yahay, waana la dhisi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Matalaadiinana waxaa rabaa meel kasta oo gobolka Banaadir ah dadkii ismuuji lahay adinka waaye. Waxa isku kiin yeeray oo qodobka labaad ah meeshaas inaad matalaadiinaas oo ah codkiina iyo hadday tahay degmo iyo wax kastaba inay tahay inaad ka muuqatiin, oo hadda dulmi badanaa jiree siduu u jiraana hadda laydinka sheekay maahe. Gobolka Banaadir wixii ciddaanu ka mudneed ay mudneed horta kuma haysato, laakiin dad badanaa nala mid ah. Maalin walbana inaa calaacalno oo waxbaa naga maqan iyo waa caroonaynaana iyaduna xal maaha. Qaraabay, marka waxaa laydinka rabaa doorashadaas in inta loo diyaargaroobo golaha deegaanka degmooyinka aad degan tihiin oo ciddu ku xooggan tahay waa taqaaniin, laydiin sheegi maayo, inaad inta tagtaan oo sharuudaha layska rabo qof walbana uu buuxiyo qaab siyaasina. Wasiirku hadda noogu sarreeyay, xildhibaanadiina waa fadhiyaan iyo siyaasiyiintii muhiimkaahina waa joogaan. Ayadaasna waxaan rabnaa in aanan mare guntigeeda la dhihin qofna loogu eexanine, ciddu waxay mudan tahay in maaragta xoogga la saaraa la rabaa. Aniga Faysalaa la yidhaahdaa, haddaan xil ka helo iyo haddaan ka waayaba, laakiin waxaa muhiimaddu waxay tahay ciddaan waxay mudnayd inay hesho. Shalayna bannaankaa joogay, maantana anaa madaxa. Muhiimna ma aha, muhiimadduna ma ahan inaan mar kasta madax ahaado, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay dadka aan matalo matalaad muuqata inay yeeshaan oo micno ku yeeshaan golaha iyo madaxda waddankaana inay micno ka yeeshaana la rabaa. Aniguna raalligaa ka ahay, waa sababta idiin soo qabanqaabiyey oon idin leeyahay wareedhaha waxa naga maqan aan raadino. Faktii ugu horreysoo lay doortay oo gobolka Banaadir ah imi, xildhibaan Raaxi iyo Guray waa ogyihiin markaas oo xildhibaanada ogolaha shacabka ah iyo dhammaan labada nin oo iyaguna ka tirsan aqalka sare intii iskugu yeeraan u sheegaa idhi ciddu waxaanay leedahay, waxaan waa ku dulman tahay, meeshaanaana laga baadigoobi karaa. 2 sanaa ka soo wareegtaa u malaynaa maalinkaas, ilaa haddana wax la baadigooban male. Waa ku celinayaa, nin cabsada maahi. Meeshii wax naga jiraan nimankaa waa yaqaaniin, hanagala raadiyaa. Haddii dad la raali gelinaayana, dad raaligelis waa soo dhammaatay. Waxaa la rabaa in buurta la koro, ciddan waxa ka maqan loo keenaa la rabaa.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka odayaal badanaa iga dambayn doona hadalka. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad waxaa idiinka mahad celinayaa codsigii ayda codsaday ee kulankan afurka ah oo weliba saacado badan naga qaatay oo ilaa galabta aan fadhinana waa idiinka mahad celinaya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Kulan kaleeto muhiim oo shirweynaah oo maalmo socon doonana insha Allahu anigaa ballan qaaday hadduu Ramadaanku dhammaado oo si toosa laysku lafaguri doono haddii ilaa yidhaa. Soo dhowaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.